الشيطان الرجيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا، وارزقنا تلاوته والعمل به آناء الليل وأطراف النهار. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. إلهي wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad jaa'akum. Ilahay waa dhaaranayaa, laamku waa laamu lqasam. Walaqad jaa'akum, wallaahi laqad jaa'akum, wuxuu niila yimiday Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, bilbayinaati, aayado cadcad buu niila yimid haddaad reer Bani Israa'iil tihiin. Uma ittakhadtum, waxaad samaysateen ood ka yeelateen, alcijla, dibigii, ilaahan, ilaah baad ka dhigateen, min bacdihi, nabiyullaahi Muuse kadib, markii uu nabiyullaahi Muuse calayhi salaam au baxay oo ballantii Ilaahi subxaana wa tacaala u qabtay au u anbabaxay, ayaa dabadii cijli ama dibi aad ilaah ka dhigateen. Wa antum alxaal antum idinku daalimuuna, kuwa daalimiina ad tihiin oo naftooda dulmiyaya. Waid akhadnaa, wadkuruu xusa, id akhadnaa, waqti aan qaadnay reer Bani Israa'iil ow mithaaqakum, ballantiinnii aan qaadnay, ballan adaga niga qaadnay, oo rafacnaa, aan kor yeelnay, fowqakum, dushiinna, adtuura, buurtii Tuur aan dushiinna yeelnay. Khuduu maa aataynaakum, oo aan nigu nidhi khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan niila imanay oo nigu soo dejinnay oo kitaabkaa Towraadeeda, biquwatin, xoog ku qaata, bijiddin waijtihaadin, dadaal ku qaata. Wasmacuu, oo maqla oo ku dhaqma. Wasmacuuda waxa iminka loola jeedaa ku dhaqma kitaabkaas. Qaaluu, waxay idhahdeen nimankii Yahuudda ahaa: samicnaa, waan maqalnay hadalkaas, waan maqalnay qowlkaa, waan maqalnay, wa casaynaa, waanan caasinay, kumana camal falayno. Yacni waan maqalnay hadalkaaga, wa casaynaa, waanan caasinay, amarkaagana waan caasinay oo kuwa fulinaya ma nihin. Wa ushribuu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaa la dhansiiyey, fii quluubihim, quluubtooda, alcijla, xuba alcijli, dibiga jacaylkiisa ayaa quluubtooda la dhansiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalowga ay gaaloobeen darteed ayaa quluubtooda waxa ay ilaaha ka dhigteen ama dibiga ay ilaaha ka dhigteen jacaylka ay u qabaan baa quluubtooda galay. Qul, waxaad tidhahdaa rasuul Allow, bi'sa maa ya'murukum, bi'sa waxa xumaaday, maa shay baa xumaaday, shaygaasoo ya'murukum aw nifarayo, bihi isaga, iimaanukum, iimaankiinnu. Allayle waxa iimaankiinnu aw nifarayo ayaa waxuna. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina, haddaad sidaa mu'miniin ku tihiin, waxa iimaankiinnu aw nifarayo ayaa waxuna. Qul, waxaad tidhaahdaa, in kaanat, haddii ay tahay, in kaanat, haddii ay tahay, in kaanat lakum, hadday nii sugnaatay, addaaru, daartii, alaakhiratu ee dambe oo aakhiro ah, hadday nii sugnaato ay aad janno galaysaan, cinda Allaahi khaalisatan, khaalisatan xaal ay tahay mid khaasa, cinda Allaahi ilaa agtiisa mid khaas idinka nii ah xaal ay tahay, haddaad jannada galaysaan sida idinku aad sheegateen oo maalmo yaruun cadaabku aw nitaabanayo, fataman min duuni nnaasi, dadka sokadeed, dadka sokadood, oo idinku dadka aad wax dheer tihiin oo idinku dad wanaagsan oo ilaa agtiisa karaamo kule aad tihiin oo jannada galaya, min duuni nnaasi, dadka kale sokadood, fatamanaw lmowta, geerida iska tamaniya, tamaniya inaad dhimataan, ilaan aakhira wax wanaagsan baabaa niga horreeye sidaad sheeganaysaan. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya oo waxa aad sheegaysaan hadduu run yahay. Walan yatamanawhu, walan yatamanawhu, ma tamaniyayaan buu Rabbi yidhi, abadan, weligood ma tamaniyayaan inay dhintaan, weligood tamaniyi maayaan. Marka iyadoo lantu ay sideedaba ay keenayso tamani inayna tamaniyeyn, ba haddana xagga dambe abadan la raaciyey. Waa hadal adag. Walan yatamanawhu, ma tamaniyayaan mowdka ama geerida, abadan, weligood ma tamaniyayaan. Bimaa qadamat.
Waxayna u tamaniyeynin bimaa qadamat, bisababi maa qadamat, waxay hormarsatay, aydiihim, gacmahoodu waxay hormarsadeen, waxay shaqaysteen ee xun iyo diindarrada ay la yimaadeen bay og yihiin. Wallaahu Ilaahay caliimun kii cilmi badan weeyi bidaalimiina, kuwa daalimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa daalimiinta kii og weeyi. Walaqad jaa'akum, Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala isagoo Rabbi dhaaranaya, laamku waa laamu lqasam, qaduna waxay faa'iidaysaa taxqiiq, marka waa hadal adag wey. Ilaahay baa dhaaranaya subxaana wa tacaala. Walaqad jaa'akum, wallaahi laqad jaa'akum, wuxuu niila yimid Muusa, Nabiyullaahi Muuse, haddaad yahuuddii tihiin, bilbayinaati, aayado cadcad buu niila yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan oo ay wax ku qaataan ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu siiyey, sida Rabbi uu tilmaamay: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse waxaan siinay 9 aayadood oo waaweyn oo cadcad, mucjisooyin waaweyn oo reer Bani Israa'iil ay wax ku qaataan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku gartaan oo loogu caqli celinayo oo wax lagu tusayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse uu siiyey, laakiin waxba kumay qaadanin. Uma ittakhadtum, kadibna waxaad samaysateen aayaadkaa cadcad iyo xujooyinka iyo mucjisooyinka intii uu niila yimid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kadib. Uma ittakhadtum, waxaad ka samaysateen ood ka yeelateen, uma ittakhadtum, waxaad ka yeelateen alcijla, dibigii, ilaahan ilaah baad ka dhigateen, min bacdihi, Nabiyullaahi Muuse dabadii. Nabiyullaahi Muuse markii uu ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala u qabtay, marka uu anba baxay kadib ayaa dibigii caabudeen. Wa antum, walxaal antum idinku, daalimuuna, kuwa daalimiin oo nafhooda dulmiyaya aad tihiin, oo naftiinna waxaad ku dulmideen gaalnimadaabaad ku dulmideen iyo shirkiga aad ku dhacdeen. Waid akhadnaa, wadkuruu xusa, id akhadnaa, waqti aan qaadnay, miithaaqakum, ballantiinnii aan qaadnay. Miithaaqa waxaa la yidhaha waa ballanta adag ee dhaarta lagu adkeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday wey. Ballantaa laga qaadayna waxay ahayd inay ku dhaqmaan kitaabka Towraadeed, inay ku dhaqmaan baa ballan lagaga qaaday. Waid akhadnaa, wadkuruu xusa, id akhadnaa, waqti aan qaadnay, miithaaqakum, ballantiinnii adkayd, oo warafacnaa, aan kor yeelnay, fawqakum, dushiinna, adduura, buurtii Duur aan dushiinna aan saarnay. Khuduu, oo aan nigu nidhi, khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxa aan niila imanay oo kitaabkaa Towraadeeda, biquwatin ku qaata, dadaal ku qaata, idinkoo soo jeeda kitaabkaa qaata. Quwa waxa weeyaan yacni si nashaad leh oo dadaal leh kitaabkaa ku qaata oo aanan caajis ahayn. Khuduu, qaata baan nidhi, maa aataynaakum, waxa aan niila imanoo kitaabkaa Towraadeeda oo nigu soo dejinnay, kitaabkaa Towraadeeda laynagu soo dejiyey, biquwatin ku qaata, bijiddin waijtihaadin, dadaal ku qaata, oo wasmacuu, kitaabkaa ku camalfala. Wasmacuu, maqla, waa maqal iyo ku camalfal wada socdo weeye. Kitaabkaa iyo aayaadkaa Ilaahay nagu soo dejiyey dhegaysta kuna camalfala. Sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi. Qaaluu, waxay idhahdeen, samicnaa, waan maqalnay, qowlkaa waan maqalnay, hadalkaa waan maqalnay, wa casaynaa, waanan caasinay hadalkaaga. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxay ku idhahdeen qowlkaagaana waan maqlaynaa, hadalkaagaana waan caasinay, waxaa lanagu soo dejiyey iyo aayaadkaa waan maqlaynaa, waanan caasinay bay yidhahdeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, samicnaa, waan maqalnay qowlkaa, wa casaynaa, yacni qowlkaaga waan maqalnay, wa casaynaa, waanan caasinay, amarkaaga waan caasinay. Marka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey iyo wixii la amray intiiba markaa way ka tegeen, Ilaahay subxaana wa tacaala way khilaafeen oo Rabbi way caasiyeen subxaana wa tacaala. Wa ushribuu, waxaa la waraabiyey markii ay sidaa yidhaahdeen ee ay yidhaahdeen samicnaa wa casayna, Ilaah waan ku maqalnay, waxaa yani qowlkaa iyo aayaadkaa waan maqalnay, amarkaagaana waan caasinay. Wa ushribuu, waa la waraabiyey, waa la dhansiiyey, fii quluubihim, quluubtooda, alcijla, xuba alcijli, xuba alcijli, jacaylka dibiga ay u qabeen baa quluubtooda la dhansiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda ay gaaloobeen darteed. Marka xubbiga ay u hayeen iyo jacaylka u hayeen dibiga ay caabudayeen baa quluubtooda galay. Lama odhanin markaa halkan wa ushribu, waa la waraabiyaa la yidhi, ama waa la dhansiiyey, waa la cunsiiyey lama odhan, waa la cunsiiyey lama odhan. Waayo sharaabka ama biyuhu jidhkay galaan, jidhka ayay galaan, oo meel aynan cuntada kale ayna gaadhin ayay biyuhu markiiba si deg dega ay u gaadhaan.
Marka gaalnimada ay ku dhaceen baa jidhkoodii oo dhan wada saaqday. Sidaa biyuhu ay jidhka u wada gaadhayaan ama sharaabka uu jidhka u wada gaadhayo baa gaalnimadii ay quluubtooda markaa u gasho, quluubtooda ay u dhex gashay. Marka qofku uu fitnoobana, fitnadu waa nuucaas oo kale, oo qalbigu markuu fitnoobo nuucaas oo kale ayuu noqdaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan, fa ayu qalbin ushribahaa nukita fiihi nuktatun sawdaa. Marka qofku au fitna ay ku dhacdo, qalbigiisiibaa yaa bedelmaya, qalbigiisii ayaa bedelmaya oo madoobaanaya. Wixii wanaagsanaabaa wuxuu u noqonayaa wax xun ayuu u noqonaya, wax xun ayuu u noqonaya. Wixii xumaana wax san ayuu u noqonaya. Qul waxaan idhi bi'sa maa, qul waxaad tidhahdaa rasuul Allow, bi'sa waxa baas yeeshoo xumaaday, maa shay baa xumaaday, shaygaasoo ya'murukum uu ni amraayo bihi isaga iimaanukum iimaankiinu, iimaankiinu waxa uu ni farayo ayaa Alla ileh xumaaday. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin haddaad tihiin. Qul waxaad tidhahdaa in kaanat lakum, hadday nii sugnaatay, in kaanat lakum, haddii ay nii sugnaatay, addaaru, daartii hadday nii sugnaatay idinka, alaakhiratuda ka sifee addaaruda, alaakhiratu ee dambe, daartii dambe ee aakhire ahayd oo jannadii baa loola jeedaayey, hadday idinka nii sugnaatay oo sidaa aad aaminsantihiin ama aad ididiilaysanaysaan aad tihiin ahlu janno aad iska tihiin oo shacbi Alla doortay aad tihiin, ilaan waxay aaminsan yihiin in shacbi Ilaahay doortay ay yihiin, khaalis cinda Allaahi, khaalisa, khaalisatan xaal ay tahay daartaasi mid gaara cinda Allaahi ila agtiisa idinka gaarni ah xaal ay tahay. Haddii ay arrinku ay sidaa tahay, min duuni innaasi, dadka sokadii, haddii ay gaar niigu tahay idinka, ay gaar hadday nii tahay aakhiro oo idinka laynii gaar yeelay oo cid kaleoo nila wadaagaysa ayna jirin jannada, cid kaleoo nila wadaagaysi ayna jirin, fatamanawu lmowta, mowtka iska tamaniya. Maxaad adduunkan markaa iyo dhibtiisa iyo rafaadkiisa maxaad markaa kasii joogaysaanba? Dee ahlu jannaaba tihiin arlada dusheeda socdee. Fatamanawu lmowta, geerida iska tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo waxa aad sheegaysaan hadduu run yahay. Walan yatamanawhu, walan yatamanawhu, ma tamaniyayaan buu Rabbi yidhi, abadan, weligood ma tamaniyayaan geerida. Damiirku wuxuu noqonayaa mowtka. Walan yatamanawhu, mowtka tamaniyi maayaan, abadan, weligood tamaniyi maayaan oo odhan maayaan ilaahowna dil, marnaba odhan maayaan. Maxayna sidaa u odhanaynin? Bimaa qadamat, bisababi maa qadamat, waxay hormarsatay, aydiihim, gacmahoodu waxay hormarsadeen darteed ayayna sidaa u odhanaynin. Waxay og yihiin waxa ay galeen iyo waxa ay galabsadeen, caqiide xumadooda iyo cinaadka iyo madaxadayga ay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kala hor yimaadeen iyo diintii Ilaahay iyo kitaabkii lagu soo dejay siday u baalmareen ayay og yihiin. In Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa sugayana way ka warqabaanoo dee kitaabkii Towraadeed bay arrintaa ku hayaan. Markaa ma tamaniyayaan. Wallaahu Ilaahay caliimun, kuwii cilmi badan weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta. Ilaahay cid ka taqaani ma jirto kuwa daalimiinta. Marka daalimiin baa tihiin oo Ilahay agtiisa wax nii yaalla ma jiro. Haddii aad sidaa aad adduunyada kaga tegtaan oo gaalnimada aad ku dhimataan, wax niga horreeyay ma jiro. Ididiiladan aad ididiilaysanaysaan iyo tamaniganna midna anfacaya maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: walatajidannahum, walatajidannahum. Laamkan waa laamulqasam isaguna, oo markaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walatajidannahum, waxaad heli, axrasa annaasi inay yihiin nimankaa Yahuudda, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaatin, nolosha, noloshan adduunyada kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin ayaad ogaanaysaa, oo adduunyada aad bay u jecel yihiin. Wa min aladiina, kuwiina adduunyada way kaga dadaal badan yihiin, ashrakuu, shirkiga la yimid oo mushrikiinta ahaa, kuwaana way kaga dadaal badan yihiin adduunyada. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkood, low yucammaru, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano in la cimri siiyo ayuu midkood jecel yahay. Wamaa huwa, mana ahaanin, waawgu waa xaalo weeye, walxaal maa huwa aunan ahayn axadkaasi bimusaxsixihi, kii ka fogayni, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, ay tacmiiruhu, tacmiirkiisaasi haddii la cimri siiyo oo 1000 sano da'diisaba la gaadhsiiyo, tacmiirkaasi cadaabka Alle kii ka fogaynaya ma aha, hadday muddadaa ay tamaniyayaanba ay noolaadaan. Wallahu Ilaahay basiirun, kii arkaya weeyi, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walatajidannahum, walatajidannahum, waxaad heli ood heli nimankaa Yahuudda ah oo aad arki, axrasa annaasi, inay yihiin dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaatin, Nolol, yacni nolosha adduunyada waa la nakireeyey, yani noloshan adduunyada ee xaqiirka ah ee liidata aad iyo aad bay ugu dadaalaan. Ay annahum axrasu nnaasi calaa axqari xayaatin yay ku dadaalaan oo noloshan adduunyada ah, tii aakhirana way ihmaalinayaanoo uma aaba yeelayaan. Walatajidannahum, waxaad heli ood heli, axrasa annaasi inay yihiin kuwa ugu dadaal badan calaa xayaatin, noloshan adduunya ee xaqiirka ah. Wa min aladiina, kuwiina way kaga dadaal badan yihiin adduunyada, ashrakuu, shirkiga la yimid. Kuwa gaalada ee mushrikiintaana way kaga dadaal badan yihiin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala nolosha, nolol jacaylka. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jeclaanaya, markaas baa Rabbi inoo sii bayaaminayaa siday nolosha u jecel yihiin. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jeclaani, low yucammaru, an yucammara, lowdu waxa weeyaan waa tii masderiyada ahayd. Low yucammaru ay an yucammara, in la cimri siiyu midkood jeclaani, alfa sanatin, 1000 sano in la cimri siiyo ayuu midkood aw jeclaani. Wamaa huwa, walxaal maa huwa unan ahayn axadkaasi. Markaan huwada u celino axadka, waxaa bannaan inaan huwada u celino axadka, inaan u celino iyo inaan huwada aan u celino tacmiirka. Wamaa huwa, walxaal maa huwa axadkaasi aunan ahayn, bimusaxsixihi, kii ka fogayni, min alcadaabi, cadaabka kii ka fogayni aunan ahayn, an yucamara ay tacmiiruhu, cimri siintaasi iyadoo aynan cadaabka Alleh ayna ka fogaynin. Haddii cumri dheer la siiyo, cimrigaa dheer ee la siiyey cadaabka Ilahay waxba uga tari maayo. Waxaa kaloo la odhan karaa wamaa huwa, ma ahaanin tacmiirkaasi, yacni cumrisiintaasi, bimusaxsixihi, kii ka fogayni axadka, damiirka axadka dambe axadkaa loo celin. Wamaa huwa, ma ahaanin tacmiirka ama cumrisiintaasi, bimusaxsixihi, kii ka fogayni axadka, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, ka bedel markaa huwada, an yucamara, in la cimri siiya kii ka fogeyn wey, tii hore ku daysa. Wamaa huwa, ma ahaanin axadkaas. Yawadu axadu, midkood wuxuu jeclaani, low yucammaru ee an yucamara, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano. Wamaa huwa, ma ahaanin axadkaasi, bimusaxsixi, kii ka fogayni, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cimri siiyaa cadaabka allatii ka fogaynna ma aha. Cimri dheer ba haddii la yska siiyo oo inta ay tamaniyayaan kunkaa sanaba haddii da'dooda la gaadhsiiyaba, ma cadaabka Alla ayaa cumrigaa dheeri uu ka badbaadinaya, mar haddii ay gaalnimo iyo diin darro ay ku dhinteen? Wallahu, Ilaahay, basiirun, kii arkaayo weeyi, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan kii Ilaahay subxaana wa tacaala basiir ku awey. Basiir waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa magacda Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka mid yahay basiir. Laysa kamithli shay wa huwa asamiicu lbasiir. Marka waa arag badana Ilaahay subxaana wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa, man kaana caduwan lijibriila, mankii kaana ahaaday caduwan, cadow kii ah u ahaaday, lijibriila, Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil ka cadowga u ah, fainahu Jibriil nazalahu, wuxuu ku soo dejiyey Qur-aanka, calaa qalbika, qalbigaaguu ku soo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayuu qalbigaaga ugu soo dejiyo. Ilaahay baa u idmay inuu kugu soo dejiyo, musadiqan, xaal uu yahay kii rumaynaya kitaabkaasi, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey ama kutubtii ka horraysay kii rumaynaya isagoo ah, wahudan ay haadiyan, xaalow yahay kii hanuuna ee dadka hanuuninaya, wa bushraa, xaalow yahay bishaaro, lilmuttaqiina, lilmu'miniina, kuwa mu'miniintaana bishaaro isagoo Qur-aankaasi u ah. Aayaadkan Qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu bayaaminayaa inay nimankii Yahuudda ahaa waxay aaminsanaayeen malaku Jibriil calayhi salaam inuu cadow u ahaa, cadow yay aaminsanaayeen. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam markii magaalada Madiina uu yimid, waxaa maqlay nin la yidhahdo Cabdillaahi ibnu Salaam baa maqlay nebigu sala Allahu calayh wasalam iyo soo bixidiisa iyo imaatinkiisa ayuu maqlay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Markaa way kulmeenba nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimiday. Waxaa u imanaya markaa Cabdillahi ibnu Salaam baa u imanaya. Wuxuu yidhi: "Innii saa'iluka calaa halaatin, saddex arrimood baan ku weydiinaya, laa yaclamuhunna ilaa nebiyun, oo nebi mooyaane cid kaloo garanaysa ayna jirin. Saddexdaa arrimood haddaad iiga jawaabto, waxaan garanaya inaad nebi tahay, nebi unbaa garanaya," buu yidhi. Su-aasha koowaad waxa weeyaan buu yidhi: "Maa awalu ashraati saaca?" Saacadda calaamaadkeeda maxaa uga horreeya? Su-aasha labaad: "Wamaa awalu dacaami ahli ljanna?" Ahlujannuhu markay jannada galaan, sooryada ugu horraysa ee lagu sooriyeynayo Casuumadda ugu horraysa la siinayse waa maxay? Su-aasha saddexaad, wamaa yanzicu alwaladu ilaa abiihi aw ilaa ummihi, ilmaha yari muxuu aabbihii ugu ekaadaa ama hooyadii a ugu ekaadaa buu yidhi. Saddexdaas su-aalood nebi unbaa ka jawaabi kara, cid kaleoo ka jawaabi karta ma jirtee, bal ii sheeg buu yidhi. Markaa rasuulka sal allahu alay wasalam ayuu bilkeedinayaa oo uu hubinayaa markaa, ila waa nin wadaad oo kitaabkii towraadeed wax ka yaqaanay oo caalim ku ahaaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhbaranii bihina Jibriilu aanifan, waqti dhoweyd hadda ka hor, in yar ka hor ayaa malaku Jibriil ou su-aalaha ii sheegay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi: Jibriilu, ma Jibriil buu yidhi, ma Jibriil? Uu qariibsaday markaa, way Malaku Jibriil calayhi salaam way necbaayeen. Nebigu wuxuu yidhi: haa. Qaala: daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika, kaasi waa cadowgii yahuudda buu yidhi. Kaad sheegaysi col baa naho, waa cadowgii yahuudda ee malaa'igta buu yidhi. Malaa'igta waxa weeyaan cadowgooda weeyaan oo annaku cadow nagu yahay buu yidhi. Aayaddan qur-aanka ah ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam markaa akhriyey: qul man kana caduwan lilahi wamalaa'ikatihi warasulihi wajibriila wamiikaala faina allaha caduwun lilkaafiriin. Nebigu sala allahu calayh wasalam marka saddexdii su'aalood isagoo ka jawaabaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaamaadka saacadda waxa uga horraysa buu yidhi naarun takhruju min almashriq, dab baa ka soo bixi doona buu yidhi, xagga bariga ayuu dab ka soo bixi doonaa, fataxshuru nnaasa ila almaqrib, dabkaasi dadku kaxaynaya, dadka ayuu soo ururinaya, xagga galbeedka ayuu dabkaasi dadka u kaxaynaya. Hulac weyn iyo dab weyn baa xaggaa ayaa ka soo kacaya, dabkaasi dadkao dhan buu xaggaa galbeedka oo u soo dhaqaajinayaa buu yidhi. Markaa calaamaadka saacadda ta ugu horraysa weeyi. Wa ama awalu maa ya'kulu ahlu ljanna, waxa ugu horreeya ee ahlujannuhu ay cunayaan ama lagu casuumayey, fa ziyaadatu kabadi xuutin, kalluunka beerkiisa darafkiisa yar weeyaan buu yidhi, caaradiisa, kalluunka beerkiisa caaradiisa ayaa lagu casuumi. Casuumadda ugu horraysa ee ahlujannaha la siinayo markay jannada galaan waa beerkaa kalluunka, weliba muxuu ahaa caaradiisa, beer kalluun caaradiisa, beerka waxa ugu macaan caarada yar baa ugu macaan. Marka intaas baa lagu casuumaya, casuumadda ugu horraysa ee la siinayo waa taas weeye. Marka dadka la casuumayo, casuumad marka la siinayo, casuumaddu meel laga bilaabay leedahay, oo cuntada lafteedu waxay leedahay wax laga bilaabo iyo wax lagu gebagebeeyey leedahay. Marka ugu horraysa un inta ugu waaweyn dee lama cuno. Marka waxaa lagu soo dhawaynayaa beerkaasoo weliba caaradiisaa yaree ugu macaan ayaa la siinaya ahlujannaha. Su-aasha saddexaad ee uu yidhi maxay ilmaha yari muxuu aabbaha ugu ekaadaa ama hooyada a ugu ekaadaa? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fa idaa sabaqa maau rajuli maaa almar'a nasaca ilayhi alwalad. Haddii manida ninku ay horayso oy manida haweeneyda ka horayso, ilmuhu wuxuu ekaanayaa aabbaha. Waidaa sabaqa maau lmar'ati maaa arajuli, haddii haweeneyda manideedu ay soo horayso oo manida ninkuna ay ka dambayso, nasaca ilayha, ilmaha yari wuxuu u ekaanayaa iyada ayuu u ekaanayaa buu yidhi. Oo kolba markaa ka manidiisu ay soo horayso ayaa ilmaha ilankaa manidiisiibaa markaa waxa weeyaan ayaa sarraynaysa, kaa manidiisu ay soo horayso ayuu ilmaha yari u ekaanaya. Markaas baa nebigu yihi, waxa weeyaan, qaala wuxuu yihi ninkii Cabdilaahi wuxuu yidhi markaa Cabdillahi bnu Salaam markuu nebigu saa uga warramay: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulu llah, waxaan qirayaa buu yidhi ilaah inuu keligii yahay, tawxiidkiibuu qiray, adna inaad rasuulkii alla tahay ayaan qirayaa buu yidhi. Xadiidku xadiidka Imaam Albukhaari iyo keyrkiiba way soo saareen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa man kaana, mankii kaana ahaaday, caduwan cadow u ahaaday lijibriila, Jibriil ka cadow u ah, fa inahu Jibriil nazalahu wuxuu ku soo dejiyey qur-aanka. Nazalahu fa inahuda waxaan u celinaynaa Jibriil. Fa inahu Jibriil nazalahu wuxuu ku soo dejiyey qur-aanka, nazalahuda damiir ku jirina waa qur-aankii. Fa inahu Jibriil nazalahu wuxuu ku soo dejiyey qur-aanka calaa qalbika, qalbigaaguu ku soo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa yuu ku soo dejiyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa u idmo, Rabbi baa subxaana wa tacaala malaku Jibriil u doortay inuu noqdo macallinka ambiyada iyo rususha, inuu noqdo Rabbi baa u doortay wey. Musadiqan xaal au yahay qur-aankaasi, musadiqan xaal au yahay qur-aankaasi mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horaysay oo kitaabka towraadeed uu ka mid yahay, wahudan Xaalow yahay hanuun au yahay, wa bushraa iyo bishaaro, lilmu'miniina kuwa mu'miniintaana hanuun iyo bishaaro au yahay. Dadka wax ku qaadanaya ee Qur-aanka ku waantoobaya ee ku hanuunaya ee Qur-aanka ku intifaacaya waa dadka mu'miniintaa weeye. Walaqad anzalna man kaana, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, man kaana kii ahaaday caduwan cadow u ahaaday lilaahi alle u ahaaday cadow, wa malaa'ikatii malaa'igtiisa cadow u ahaaday, wa rusulihi rusushiisa, wa Jibriila iyo malaku Jibriil, wa Miikaala iyo Miikaal, fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina kuwa gaalada, kuwa la collaytamaya Ilaahay subxaana wa tacaala rususha Ilaahay uu soo diray iyo malaa'igtiisa aan caasiinba Ilaahay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun, ee malaku Jibriil uu ka mid yahay iyo malaku Miikaal au ka mid yahay, kuwa la collaytamaya ee cadow ka dhiganaya kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala cadow buu kuwaas u yahay. Mar hadday awliyadii Ilaahay ay cadow u noqdeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwaas cadow buu yahay wey. Mankii kaana ahaaday caduwan cadow u ahaaday lilaahi alle, ka Ilaahay la collaytamaya, wa malaa'ikatii malaa'igtiisa la collaytamaya, wa rusulihi rusushiisa cadowga u noqdo la collaytamaya, wa Jibriila iyo Jibriil, wa Miikaala iyo Miikaal, fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow buu yahay lilkaafiriina kuwa gaalada. Walaqad anzalnaa ilayk, walaqad anzalnaa, Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, wallahi laqad anzalnaa waan soo dejinnay, ilayka adiga waxaan kuu soo dejinnay rasuul Allow, aayaatin aayaad baan kuu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad oo wax xaqa iyo baadilka kala bayaaminaya. Wamaa yakfuru kama gaaloobo, wamaa yakfuru kuma kufriyo bihaa aayaadkaas ila alfaasiquuna kuwa faasiqiintaa mooyaane cid kale oo aayaadkaa ka gaalowdaa ma jirta buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula hadlayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Aayaadka Ilaahay uu ku soo dejiyey halkan lagu sheegayna waa Qur-aankii weeyi. Walaqad anzalnaa, dhab ahaan waxaan kuu soo dejinnay, ilayka adiga, aayaatin aayaad baan kuu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad ayaan kuu soo dejinno xaqa iyo baadilka kala caddaynaya. Bayinaatin macnaheedu waxa weeye waadixaatin. Walaqad anzalnaa, markaa laamku waa laamulqasam wey, laamulqasam weeye. Qaduna waxay faa'iidaysaa waa taxqiiqo adkayn bay faa'iidaynaysaa. Wallaahi laqad anzalnaa waan soo dejinnay buu Rabbi yidhi, ilayka adiga waxaan kuu soo dejinnay Nebi Maxamedow, aayaatin aayaad baan kuu soo dejinnay, bayinaatin xaal ay yihiin aayaadkaasi kuwa waadixaada oo cadcad oo xaqa iyo baadilka kala caddaynaya. Wamaa yakfuru, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wamaa yakfuru ma beeniyo, bihaa aayaadkaas kuma gaaloobo ma beeniyo, ila alfaasiquuna kuwa faasiqiintaa mooyaane cid kale oo beenisaa ma jirta buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka ama yahuud ha noqdaan ama gaaladii kaleba ha noqdaane, cidda aayadda aayaadkaa beeninaysi waa kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay weeyi. Awa kullama, ma mar kasta oo caahaduu ay ballamaan, cahdan ballan ay ballamaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ballan la galaan, nabadahu muu tuuri fariiqun cahdiga, nabadahu miyuu tuuri ballantaa fariiqun kooxoo minhum nimankaa yahuuddaa ka mid ihi, bal iska dhaafay agtarum badankoodu laa yu'minuuna kuwa iimaan yeelanaya ma aha buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Awa kullamaa caahaduu, waxaa lala hadlayaa waxa weeye waa kuwii gaalada ahaa. Awa kullamaa hamsadan waawgani waa waawulcadfi, waawulcadfi weeyi. Marka taqdiirku waxa weeye akafaruu bilaayaati albayinaat, akafaruu bilaayaati albayinaat, ma aayaadkii cadcadaabay ka gaaloobeen oo wa kullamaa mar kasta oo wa kullamaa markaaba cadafku imanaya, awa kullamaa, awa kullamaa akafaruu bilaayaati, ma aayaadkii bay ka gaaloobeen albayinaati ee waadixaadka ah ee cadcadaa ee xaq iyo baadilka kala caddaynaya miyay ka gaaloobeen? Oo wa kullamaa mar kastaoo caahaduu ay ballamaan cahdan ballan Ilaahay subxaana wa tacaala ay la galaan iyo cahdi, cahdi mar kastaoo Ilaahay subxaana wa tacala ay la galaanna, nabadahu ma waxa tuuraya cahdiga fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mid ayaa tuuraya, bal iska dhaafay agtarum badankoodu laa yu'minuuna kuwa iimaan yeelanaya ma aha oo iimaanku qalbigooda ogalayo. Walamaa jaa'ahum markuu u yimiday rasuulun rasuul markuu u yimid min cindi illaahi alle xaggiisa markuu uga yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa macooda ah, kitaabkii macooda ahaa ee Towraadeed rasuulkaasoo rumaynaya, nabada uu tuuray fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaab allaahi kitaabkii allay tuureen waraa'a duhuurihim xagga dambey ka tuureen, xagga dambe ayay waraa'a duhuurihim xagga dambey ka tuureen Wixii kitaabkii Alle xagga dambe ka tuureen. Kaannahum waxaad moodaa laa yaclamuuna inayna garanaynba oo muxuu ahaa ay jahalo yihiin oo cilmiba aynan kitaabkan ayna u lahayn ayaad moodaa. Mana ahayne way garanayaan oo aqoon ayay u leeyihiin. Walamaa jaa'ahum, Ilahay wuxuu yihi markuu u yimid kuwa Yahuudda ah kitaabun kitaab markuu uga, walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun rasuul min cindi illaahi, Alle xaggiisa markuu uga yimid rasuul xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa nabiga sala Allahu calayh wasalam. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid kuwa Yahuudda ah rasuulun rasuul min cindi illaahi, Alle xaggiisa markuu uga yimid oo Ilaahay subxaana wa tacaala au soo diray, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii macooda ahaa, kitaabkii ay haysteen ee Towraadeed, rasuulkaasoo rumaynaya oo aanan beeninayn markuu u yimid, nabada uu tuuray fariiqun kooxoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey koox ka midii way tuureen kitaab Allahi, kitaabkii Alleh ee Towraadeed ayay tuureen. Ilaan kitaabkii Towraadeed bay ku hayeen tilmaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam, sifaadka nabiga sala Allahu alay wasalam iyo tilmaamihiisaba kitaabkaa Towraadeed bay ku hayeen. Mar hadday kitaabkii Towraadeed ku dhaqmi waayeen ee ay tilmaamaha nebiga ku hayeen, dee kitaabkii way tuureen. Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam saas bay ku iyay ku ayay ku beeniyeen. Nabada wuu tuuray fariiqun koox oo min aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey ahaa kitaab Allahi kitaabkii Allay tuureen ee Towraadeed waraa'a duhuurihim dhabaradooda xaggooda dambe ayay kitaabkii ku tuureen. Waxaa laga cabiraa qofku markuu shayga ihmaaliyo oo au yaraysto oo au fududaysto ayaa waxaa la yidhaahdaa xagga dambuu ka tuuray, xagga dambe ayuu ka tuuray marka shayga loo aaba yeeli waayo. Marka kitaabkii Towraadeed iyo wixii ku qornaa iyo tilmaamihii ay ku hayeen wixii oo dhanba umay aaba yeeline xagga dambey ka tuureen. Kaannahum waxaad moodaaba laa yaclamuuna inayna waxba garanaynin oo kitaabkaa Towraadeed ayna waxba ka fahmaynin ayaad moodaa, maca kownihim yaclamuuna cilman yaqiinan min altawraati bima yajibu calayhim, iyagoo garanayay kitaab oo garanayey waajibka saaran, iyagoo garanayey oo kitaabkaa Towraadeed tilmaamo cadcad ku hayay oo nebiga soo bixi doonana garanayay ayay haddana kitaabkii Towraadeed xagga dambe ka tuureen buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Si badheedha ayay kitaabkii u beeniyeen. Watabacuu waxay raaceen buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, kuwaasi waa kuwii Yahuudda ahaa e maa kii bay raaceen tatlu shayaadiinu shayaadiintu ay akhriyaysay calaa mulki Sulaymaana, calaa mulki Sulaymaana ay calaa cahdi Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii wixii ay shayaadiintu akhriyaysay ayay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaan, wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina shayaadiinta kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna waxay barayeen, yucallimuuna xaal ay barayeen shayaadiintaasi annaasa dadka ay barayeen asixra sixirka ay barayeen. Wamaa kiina ay barayeen unsila lagu soo dejay cala almalakayni labadii malag wixii lagu soo dejayna ay barayeen bibaabila xaal ay ku suganaayeen labadaa malag Baabil ay ku sugnaayeen. Labada Baabil waa meel Ciraaq ka mida wey. Haaruuta Haaruut wamaaruuta iyo Maaruut wixii lagu soo dejay ayay barayeen. Cala almalakayni daa ka bedelaysa. Wamaa yucallimaani ma baraynin labadaa malag min axadin ay axadan qofna may baraynin cilmigaa ay dadka ay gaadhsiinayeen laan imtixaan bay ahayn lagu imtixaamaye. Wamaa yucallimaani ma barayn labadaa malag min axadin qofna wax may barayn xataa yaquula ilaa yidhaahdaan innamaa naxnu annaku waxaan nahay fitnatun fitnaan nahaye falaa takfura gaaloobin. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen minhumaa labadaa malag maa shay bay ka baranayeen yufariquuna ay ku kala kaxeeyaan bihi isaga bayna almar'i ninka iyo wa zawji xaaskiisa. Wamaa hum ma ahaanin bidaarina kuwii ku dhiba bihi sixirkaa min axadin axadna kuwa ku dhiba ma ahaanin oo dee kuma dhibi karaan ilaa biidni illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa yani mooyaane. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono in qofkaasi uu ku dhibaatoodo unbuu dee ku dhibaatoonayay. Wayatacallamuuna waxay ka baranayeen, wayatacallamuuna waxay baranayeen maa yaduruhum wax dhibaya iyaga walaa yanfacuhum oo aanan anfacaynin. Walaqad calimuu waxay ogaadeen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala ay garanayeen laman ishtaraahu ka iibsada laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Walaqad calimuu waxay ogaadeen buu Rabbi leeyahay Laman ishtaraahu, ka iibsada sixirkaa, maa lahu inuuna u sugnaanin fi laakhirati aakhiro min khalaaqin, wax nasiibihi aakhiro inuuna u sugnaanin, oo aakhiro waxa ku leeyahay ayna jirin ayay ogaayeen oo garanayeen. Walabisa waxaa xumaaday, maa shay baa xumaaday, sharow ay ku iibiyeen bihi isaga anfusahum naftooda, waxa ay ku iibiyeen ee naftoodii ay siisteen ayaa xumaaday. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, oo arrintaa ay fahmayaan. Watabacuu maa tatlu shayaaiin. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala watabacuu way raaceen. Watabacuudu waxay ku cadfan tahay nabadadaa hore ayay ku cadfan tahay. Walamaa jaaahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun lima macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allah. Nabada fariiqun, nabadadaa bay ku cadfan tahay. Watabacuu waxaa kaloo raaceen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii ayay tuureen oo kumay camalfalin. Watabacuu waxaa kaloo raaceen maa shay bay raaceen tatlu ay akhriyaysay ashayaadiinu, shayaadiintu ay akhriyaysay calaa mulki Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii. Calaa mulki Sulaymaan waxaa loola jeedaa calaa zamani milki Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii wixii ay shayaadiintu ay akhriyaysay ayay raaceen. Wamaa kafara, waxa ay akhriyayeenna shayaadiintu waxay akhriyaysayna waa sixirka aayaadka lagu bayaaminayo wey. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaadiinta kafaruu gaaloobay. Oo halkan maxaa loo yidhi markaa wamaa kafara Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin maxaa loo yidhi? Ilaan kufri ka horreeyeyba lama sheegini. Waxaa sidan loo yidhi, sixir baa lasoo sheegay oo waxay Rabbi yidhi watabacuu maa tatlu shayaaiin, waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, waxay akhriyayeen shayaadiintu waqtigii nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, wixii ay akhriyayeen oo sixirkaas ah. Markaa nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin oo macnaha saaxir ma ahayn weeyi. Ilaan sixirku waa gaalnime eh, ilaan sixirku waa gaalnime eh. Oo culimadu mufasiriintu waxay leeyihin wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu. Waxaa laga qaadanayaa sixirka cidda sixirka barata ee dadkana sixirtaa inay ku kufriyayaan ay ku gaaloobayaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, waa nabiyullahi Sulaymaane, walaakina shayaaiina, shayaadiinta kafaruu gaaloobay, shayaadiinta ayaa gaaloobay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waayo sixirka ayaa wuxuu keenayaa kufri buu keenaya, shayaadiintaa kufriyey. Yucallimuuna xaal ay barayeen annaasa dadkaa sixra, sixirka ay barayeen, sixirkay dadka barayeen oo dadka ay u akrinayeen. Wamaa kiina way ku akrinayeen dadka oo way barayeen. Wamaa kiina way barayeen unsila lagu soo dejay cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejay, bibaabila xaal ay ku sugan yihiin labadaa malag Baabil meesha la yidhaahdo oo Ciraaqa, Haaruuta Haaruut wamaaruuta iyo Maaruut wixii lagu soo dejayna dadka way barayeen. Sidaas waa la yidhi. Waxa kaloo culimada mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdeen maadani waa naafiya, oo macnaheedu waxa weya watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu wixii ay akhriyaysay calaa mulki Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii waxay shayaadiintu akhriyayeen ayay raaceen kuwaa yahuudihi. Wamaa kafara Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaadiintaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna xaal ay barayaan, yucallimuuna xaal ay barayeen annaasa dadkaa sixra, sixirka ay barayeen. Wamaa unzila lagumana soo dejin, maada markaa naafiye laga dhigo, wamaa unzila laguma soo dejin cala almalakayni, labadii malagna laguma soo dejinin wax, bibaabila ee ku sugnaa Baabil, Haaruuta Haaruut ayaa gaaloobay, wamaaruuta iyo Maaruut, oo markaa shayaadiinta laga bedelo oo laleeyahay markaa Haaruut iyo Maaruut markaa ma ahayn laba malag, ma ahayn laba malag ma ahayn. Tafsiirkaa markaa maadan nafyiga laga dhigayo, diidada laga dhigayo wuu jiraa. Keenii hore ku dayso marka, keenii hore. Watabacu waxay raaceen, watabacu waxaa kaloo raaceen sida ay kitaabkii koox iyaga ka midii kitaabkii ay u tuureen oo xagga dambe ay uga tuureen. Watabacuu waxaa kaloo raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu waxay akhriyeysay calaa mulki Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii ama cahdigiisii wixii ay akhriyayeen shayaadiintu ayay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina, shayaadiinta kafaruu gaaloobay. Nabiyullaahi Sulaymaan saaxir ma ahayn, laakiin waqtigiisii ayay shayaadiintu Ay sixirka dadka barayeen waqtigiisii iyo cahdigiisii. Nabiyullaahi Sulaymaanna shaqo kuma lahayn wey. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna, xaal ay barayeen shayaadiintu, annaasa dadkaa sixra, sixirka ay barayeen. Wamaa kiina way barayeen, unzila lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyeyna way barayeen, bibaabila, xaal ay ku sugnaayeen labadaa malag Baabil oo Ciraaqa. Haaruuta, Haaruut wixii lagu soo dejiyey, wa Maaruuta iyo Maaruut wixii lagu soo dejiyeyna way barayeen. Haaruuta wa Maaruuta cala almalakaynidaa laga bedelaya. Markaa labadan malag marka la yidhaahdo wixii labada malag lagu soo dejiyeyna dadka way barayeen, labadan malag waxa loo soo diray markaa imtixaan oo dadkaa lagu imtixaamayey, imtixaan bay ahaayeen. Waxaana inoo caddaynaya in labadan malag waxa ay imtixaan ahaayeen oo dadka lagu imtixaamayey oo sixirkana ay dadka barayeen, laakiin ay qofka intayna barin ay uga digayeen. Aayadda xaggeeda dambe ayaa caddaynaysa inay imtixaan ahaayeen oo ayna u caddaynayeen dadku ay lahaayeen annagu waxaan nahay fitno, ay gaaloobin, iska ilaali waxan. Marka cidda u badheedha ayay markaa barayeen. Wamaa yucallimaani, ma barayn labadaa malag, min axadin, min axadin ay axadan, axadna ma barayn, qofna may barayn sixirkaa, xataa yaquula, ay la yidhaahdaan, innamaa naxnu, annaku waxaan nahay, fitnatun, fitnaan nahay, ee falaa takfura, gaaloobin, sixirkaa ha baranin, annaku fitnaan nahay, waxa aan dadka barayno waa lagu fitnoobayaa, waa lagu gaaloobayaa, haddaad baratana diintaad kaga bixi, waa imtixaan iyo dadkoo lagu kala saarayo weeye, ha u dhowaanin, saas bay lahayn. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen markaa dadku, minhumaa, labadaa malag, ciddii doonta ee gaalnimadaa doonta, maa shay bay ka baranayeen, yufariquuna, ay ku kala saaraan ama ku kala geeyaan, bihi maaga, bayna almar'i, ninka iyo wa zawji, xaaskiisa, ama bayna almar'i, qofka iyo wa zawjihi, xaaskiisa oo ama haweenaydiiya ama ninkii ah ayay ka baranayeen. Wax ay dadka isqaba ama reeraha iyo qoysaska ay ku kala saaraan oo ay ku kala geeyaan oo reeraha ay ku kala burburiyaan bay ka baranayeen. Waxyaabaha ay ka baranayeen labadaa malag iyo sixirka laga baranayay baa taabaa ka mid ahayd. Waxyaabahan markaa saxaradu ilaa iminka ay sameeyaan, ilaa iminkadan waxyaabaha ay sameeyaan bay ka mid tahay in qoysaska ama ay isnicbaysiiyaan ama ay qasab isku jeclaysiiyaan, dad aanan isjeclaynba ama aanan isdoonaynin in qasab la isku jeclaysiiyo, ama dad is ogol iyo reer dhisan la kala kaxeeyo oo cadho dhexdooda la dhigo. Waa nooc sixirka ka mida wey, waa waxa innaga lafteennu madiidada la yidhaahdo wey. Cidda samaynaysana waa cid markaa suxara ah wey, waa suxarada. Suxaraduna sixirka marka ay ka shaqaynayaan, horta marka hore ayay diinta ka fogaanayaan. Saaxirku waxa weeyaan marka horeba ballan buu shaydaanku ka qaadaya, umaba shaqaynayaba shaydan, ilaan saaxirka shaydaan baa la shaqaysanaya. Shaydaanku uma shaqaynayo saaxirka ilaa saaxirka horta Ilaahay ka gaaloobo. Markuu diinta ka baxo ee uu hubsado shaydaanku inuu diintii ka baxay, markaas baa deed u adeegaya. Marka waa inuu ama gaalnimadii ku hadlo ama si ficila u sameeyo, si ficila u sameeyo, markaas buu iyuu dee u shaqaynaya haddeed. Markaas suxaradu waa shayaadiin, shayaadiin alinsi waljinni weey. Saa darteed mugdi baa saaran, madow baa saaran, foolxumaa saaran, si xun bay yay ku dhintaan, carruurtoodoo dhan baa dullowda. Dadka sixir ka shaqeeya waa dad xun weeye. Waayo waxa weeyaan waa qof Alle ka kufriyey. Qaarkood markay ay u shaqaynayaan saxaradu, shaydaanku wuxuu odhanayaa horta gaalow buu odhanaya. Marka gaalow keliya xataa afka inuu ka idhahdo ka yeeli maayo. Qur-aanka oo kale ayaa maalan qur-aanka oo kale ama musxafka oo kale uu ku joogjoogsado ama uu ku kaadsho ama qur-aanka uu xagga dambe ka qoro u dabagediyo. Soo ma arkaysa? Waxyaabo badan oo noocaas ay sameeyaan, waxyaabo badan oo noocaas. Kadibna markaas buu shaydaanku hadeed u adeegaya. Wamaa hum, ma aha buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, kuwaas ee sixirka baranaya ee sixirka dadka ku kala geynaya, sixirkaa ay barteen ama shayaadiinta ay ka barteen ama labadaa malaga imtixaanka loo soo dirayba ay ka barteen, wamaa hum ma ahaanin kuwaa saxaradiihi bidaarina kuwii ku dhiba bihi sixirkaa min axadin, qofna kuwii ku dhiba maaha, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa in arrintaasi ay ku timaada mooyaane. Oo tani waa maxay?
Wixii Ilaahay marka horeba kuu qadaray unbaa kula kulmaya, laakiin wax isagoo gacantiisa ku haysto oo siduu doona u kaa yeelayo ma aha. Waa sabab, laakiin sabab baa Ilaahay kaaga dhigi karaa. Mar kastana isagu saaxirku waa dembiilo weeye, xukunkiisuna waa dil weeye, xukunkiisu waa dil. Waana sida jumhuurta isku raacsan yihiin, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed bn Xambal, waxay leeyihiin ha la dilo. Nusuus badan baa ku soo aroortay dadka saxarada in la laayo, waayo bulshadiina waxay dhex dhigayaan collaytan iyo kala shaki ayay dadkiina dhex dhigayaan. Waa qof wax qarsoon ku adeegsanaya oo si dahsoon oo qarsoon ku dilaya. Marka wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wayatacallamuuna, waxay baranayaan kuwaa saxaradii, maa shay bay baranayaan, yaduruhum, dhibaya iyaga, wax dhibaya oo diintoodii dhibaya oo aakhiradoodii seejinaya ayay baranayaan. Walaa yanfacuhum, waanan anfacaynin, waan anfacayn. Wax alla waxa u taraya male, xataa waxoogaaga yare ay adduunyaday heleen wax alla waxay u kordhinaysa male. Walaqad calimuu, Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: walaqad calimuu, waxay garanayaan oo ay og yihiin, laman ishtaraahu, qofka iibsada sixirka ah, maa lahu, inuuna u sugnaanin, fi laakhirati, aakhiro, min khalaaqin, ay min nasiibin, wax nasiibi aakhira inuuna oolin bay og yihiin. Kuwaa saxaradii aakhira inayna waxba oolin bay og yihiin. Mid baa waxaa la sheegayay, wuxuu yidhi, muxuu ahaa, war ila waxbaa loo geeyay saaxira. Markaas baa wuxuu yidhi: war Ilaahay waan kala erdhowne, dee wax hagaagsanuna sii. Wuu og yahay inayna aakhira waxba oolin. Ilaahay waan kala dhimanno, waan kala erdhowne, dee ma intanaan hebel ku sixraa, wax weyni sii, qaalini sii, ma neef adhiaada siini yaa laga sheegaya. Way og yihiin saxaradu. Walabi'sa, waxa xumaaday, maa shay baa xumaaday, sharow ay ku iibiyeen. Bale Ilaahay siduu cabireeg hadda, waxa xumaadoo baas yeeshay oo xumaaday oo liita, maa shay baa xumaaday, sharow ay ku iibiyeen, bihi isaga, anfusahum, waxay naftoodii ku iibiyeen. Ilaan qofkani naftiisiibuu iib geeyey. Muxuu soo qaatay? Muxuu soo gashaday? Gaalnimo iyo diindarro, adduunyadana inuu dulli ku noolaado, aakhirana inuu naar galo ayuu qaatay. Waxa uu iibiyeyna waa maxay? Waa naftiisii. Naftiisii buu iibgeeyey. Waxa uu soo gashadayna waa gaalnimo iyo dulli weeyaan. Intaabuu soo gashaday. Marka waxa weeye, noocuu doonaba ha noqdo sixirku, siduu doonaba ha noqdo, waxaa doontaba ku sixir dadka, ama kitaab rog oo xuruuf iyo wax isku geegee, ama geed soo qaniin, ama belaya baas kala samee, waxaa doontaba yeel. Wax sahlan maaha sixirku, waa waxun wey, waa waxun wey. Cidda sixir ka shaqaynaysana waa waxa weeyaan waa dad dullaysan, adduunkana way ku dullaysan yihiin, aakhirana way ku dulloobayaan. Dadka lagu yani waxaa gala haddaad saa u eegto, waxa weeye wejigu ku qaban maayo. Walow annahum, haddii iyagu aamanuu, Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: walow annahum, hadday iyagu kuwaa saxaradii ama kuwa yahuudda ah iyo kuwa gaalada ah oo beeniyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladaa nabiga uu la yimid oo qur-aankaa kuwaa beeniyey, walow annahum, hadday iyagu kuwa yahuudda iyo mushrikiintaas iyo gaaladaasi, aamanuu, hadday rumeeyaan, walow annahum iyagu aamanuu, hadday iimaan la yimaadaan oo nebiga ay rumeeyaan oo kitaabka qur-aanka ana ay rumeeyaan, wataqow, oo ay alla ka cabsadaan, lamahuubatun, lamahuubatun, abaal, min cindi illaahi, alle xaggiisa ka ahaaday ayaa khayrun, uga khayr badnaa waxa ay ku jiraan. Abaalka ay heli lahaayeen ee Ilaahay agtiisa ay ka heli lahaayeen iyo raalli ahaanshaha Ilaahay au raalli ka noqon lahaa iyo jannada au ku abaalmarin lahaa baa waxaasoo dhan uga wanaagsanayd buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Low kaanuu, hadday, yaclamuuna, kuwii garanaya, hadday taa garanayaan, taas baa u wanaagsanayd buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Walow annahum, haddii iyagu aamanuu, ay rumeeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka qur-aanka ah, wataqow, oo ay alla ka baqaan, ilaan waxa lagu badbaadayay waa iimaan iyo camal saalixee, wataqow, oo ay alla ka cabsadaan oo ay naarta ka gaashaantaanoo ay kaga gaashaantaan iimaan iyo camal saalixa, lamahuubatun, abaal, mahuubadu waxa weeyaan athawaab, waa abaalkii wey. Lamahuubatun, abaal iyo ajir, min cindi illaahi, alle xaggiisa ka ahaaday oo Allah uu ku abaalmariyo ayaa khayrun, ka khayr, uga khayr badan waxa ay ku jiraan ee gaalnimada iyo diindarrada. Low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwii garanaya arrinkaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, Laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa, ha odhanina raacinaa, rasuul Allow na ilaali, ha odhanina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa. Waquulu undurnaa. Waquuluu, waxaad tidhahdaan, undurnaa, na soo eeg. Wasmacuu, maqla, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa maqla oo dhaqan geliya. Walilkaafiriina, kuwa gaaladaa waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun ay mu'limun, oo wax xanuujiya, wax guba ayaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Halkan Ilaahay wuxuu kula hadlayaa dadkii mu'miniinta ahaa. Aayaadkani waxay ku soo degeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nebigaa waxay ku odhan jireen raacinaa bay ku odhan jireen. Raacinaadani waa kelmad wanaagsan sida iyagu ay u lahaayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, oo macnaheed waa maxay? Rasuul Allow na ilaali oo na xifdi oo waxa weeyaan sidaas weeye. Macnaheedu waa sidaa, raaqibnaa waxfadnaa wey. Muxuu ahaa, na soo eego, na xifdi oo na ilaali oo nala soco wey. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo waxay ka timid min arcinaa samcak, ay fariqhu likalaamina, rasuul Allow na dhegayso, saas oo kalena waa lagu fasiray. Laakiin macnaha ay culimmadu u badan yihiin waxa weeye raacinaa marka ay leeyihin waxay u jeedeen rasuul Allow muxuu ahaa na soo eg oo na xifdi oo nala yani waxa weeye saas bay ula jeedeen. Kelmadahaas, kelmaddaas bay odhan jireen. Nimankan yahuuddii kelmaddan macno kale iyagu yaqaaneen, macno kale oo xun ayay u yaqaaneen, oo macnaha kale u yaqaaneen iyagu waxay ahayd ismac laa samicta, maqal ma maqashidi, saas oo kale, maqal ma maqashidi oo habaarna uu ku jiro, saas bay iyagu u yaqaaneen. Haddaba macnihii iyagu ay u yaqaaneen ayay u hoosgelin jireen. Mar allaaliya marka ay saxaabadu yidhahdaan raacina yaa rasuul Allah, raacina markay idhahdaan ayaa iyaguna isku qosqoslaan, raacina raacina bay idhahdaan, oo habaarkii iyo hadalkii xumaa bay u hoosgeliyaan oo qosqoslaanoo markaas bay markaa yay ku jeesjeesaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo nebigaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ilaan wax ka qarsooni ma jire, arrintii baa nebiga iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim lagala hadlaya oo waxaa la leeyahay kelmaddaasi iska ilaaliya. Nimankaa yahuuddii ay habaarka iyo hadalka xun ee foosha xun ay hoos dhigayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa ha odhanina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, rasuul Allow undurnaa, aqbil calayna, na soo qaabil, wandur ilayna, na soo eeg, sidaa dhaha. Markaad rasuulka sal allahu alay wasalam la hadlaysaan ee aad rabtaan inaad soo jeedisaan ama uu si fiican ni dhegaysto ama uu ni soo eego, waxaad tidhaahdaan undurnaa, undur ilayna, na soo eeg, saas dhaha. Ama aqbil calayna, rasuul Allow na soo qaabil, ereyada adeegsada. Laakiin ha odhanina raacina, ha odhanina. Nimankaa yahuudda ayaa sidaa khaldan u adeegsanayay. Waquuluu, waxaad tidhahdaan undurna, na soo fiiri, wasmacuu, oo maqla Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa maqla oo dhaqan geliya. Ismacuuda waxa weeye ismacuu maa umirtum bihi, waxaa layni amraayo maqla oo ku camalfala, waxa laynaga reebayana ka hadha oo Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca iyo rasuulkiisa. Wasmacuuda dambe waa saas weeye, wasmacuu oo maqla Ilaahay aayaadkiisa oo ku camalfala, rasuulka allana u hoggaansama. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam ereyada aan wanaagsanayn nebigu sala allahu caleyh wasalam wuu bedeli jiray. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay odhan jireen sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay, geedka cinabka la yidhaahdo ayay karmi odhan jireen, karmi. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ihi laa taquluu lilcinabi alkarm walaakin quluu alxabla, walaa taquluu cabdii walaakin quluu fataaya. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ihi geedka cinabka karmi ha odhanina ee waxaad tidhahdaan xabla dhaha. Xabla, xabla macnaha waxa weeye waa geedka cinabka asalkiisa weeye, waa aslu shajarati alcinab ayaa la yidhahdaa xabla. Geedka magaciisa asal ahaan au lahaa ugu yeedho xabla dhaha. Ee karmigu waa qofka mu'minka ah ee muslimka ah weeyaane, geedka karmi ha odhanine waxaad tidhahdaan muxuu ahaa xabla dhaha. Sidoo kale ha odhanina cabdi, addoonkayga cabdi ha odhanina, walaakin quluu fataaya, fataaya. Ilaan waa laba kelmadoodo labaduba dee addoommaha oo kale markay la hadlayaan cabdi ha odhanini, laakiin fataaya dhe, fataaya, wiilkaygii oo kale, wiilkaygiio waa hadal ka wanaagsan weeyaan. Marka ereyada ee aan wanaagsanayn rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuu bedeli jiray. Magacdu saamayn bay xataa qofka musamaha saamayn bay ku yeeshaan.
Magac xun oo maqlaba rasuulku waa bedeli jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu reebay in kelmadda la yidhaahdo raacina. Waquluu ndurnaa wasmacuu walilkaafiriina, kuwa gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujiya oo wax guba. Aliim bimacnaa mu'lim wey, waa xaniinkii, muxuu aha, cadaabkii wax gubaayey ayaa u sugnaaday wey. Maa yawaddu aladiina kafaruu, maa yawaddu ma jecla buu Rabbi yidhi, aladiina kafaruu kuwa gaalooba, min ahli kitaabi, ahlukitaabka ka mid a, walalmushrikiina iyo kuwa mushrikiintii ma jeclo, an yunazala in lagu soo dejo, calaykum dushiinna, min khayrin wax khayra in laynagu soo dejo, min rabbikum xagga Rabbigiin in wax khayraba laynigaga soo dejo ma jeclo. Wallaahu ilaahayna yakhtasu, wallaahu ilaahay yakhtasu uu ku gaar yeelaa, biraxmatihi naxariistiisa, man yashaau ciduu doono. Iyagu markaa Ilaahay naxariistiisa iyo deeqdiisa au qaybinayo Ilaahay u tilmaami maayaanoo kaasi kanna ka daa odhan maayaan, mana odhan karaan oo gacanta uguma jirto. Wallahu ilaahay dulfadli waa allihii deeqda lahaa, alcadiimi ee weynayd. Halkan Ilahay wuxuu inoogu tilmaamayaa dhaqanka gaalada, dhaqanka gaalada noocay doonaan ba ha noqdaane, ama yahuud ha noqdaan, ama nasaare ha ahaadaan, ama mushrikiin ha noqdaan, ama majuus ha noqdaan, diinlaawayaal ah, waxay doonaanba ha noqdaane, horta qofka muslimkaa maxay ka aaminsan yihiin? Ilaahay qaaciduu ina siinaya, qaacido cad baa layna siinaya. Gaal wuxuu yahay iyo waxaa adiga sidaa uu kuu necab yahay. Ilahay wuxuu yidhi: maa yawaddu ma jeclo, aladiina kafaruu kuwa gaaloobay si kala hadhlaana, oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid a, walalmushrikiina, maa yawaddu ma jecla, aladiina kafaruu kuwa gaalooba, min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid a, walalmushrikiina iyo kuwa mushrikiintii ma jeclo, gaal oo dhani ma jeclo, an yunazala in lagu soo dejo, calaykum dushiinna haddaad muslimiintii tihiin, min khayrin wax khayra. Waa waxa weeyaan waa nakiro weeye. Min khayrin wax khayra haba yaraadee, inaad nabad heshaan, inaad ammaan heshaan, inaad dowlad noqotaan, inaad danihiinna ka tashataan, inaad isku duubnaataan, inaad barwaaqowdaan, waxaa midna ma jeclo gaal, ma jeclo. Wax khayraba haba yaraadee ma jeclo. Min rabbikum xagga ayay nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu siinayo maxay diid? Ilaahay wix xaggiisa ka yimid bay diidayaan. An yunazala in lagu soo dejo ma jeclo, calaykum dushiinna, min khayrin wax khayra, min rabbikum xagga Rabbigiin in lagaga soo dejo. Wax ayagu bixiyaan iska dhaafe, nicmada iyo galladda Allah uu bixinayo ayay diidan yihiin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Wax iyagu ay bixiyaan iskaba dhaaf, iyada halkaa iska dhig, wixii nicmada Ilaahay uu bixiyo ayay diidan yihiin, ma jeclo. Marka waxay doonayaan in waxa weeye sidooda aad u gaalowdaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan sida iyagu ay u gaaloobeen ood isku mid noqotaan, saas bay jecel yihiin. Gaalnimada inaad ku midowdaan bay jecel yihiin, diindarrada inaad ku midowdaan, akhlaaq xumada inaad ku midowdaan bay jecel yihiin. Saa darteed iminka waxay sameeyeen waxaa la yidhaha alcawlama. Cawlamadu waa maxay? Waa caalamiyeyn. Maxaa la caalamiyeynayaa? Waxa caalamka oo dhan la gaadhsiinaya oo la rabaa in lagu qasbo si sandulle ah, in lagu sandulleeyo dadka thaqaafada reer galbeedka, thaqaafadooda, aqoontooda, dhaqankooda, diintooda, mabaadi'dooda ayaa la leeyahay qaata, tanaa diina, tanaa horumar iyo wanaag lagu gaadhaya. Taabaa la caalamiyeynaya oo qasab lagaaga dhigaya. Waa taa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wadduu low takfuruu kamaa kafaruu. Waxay jeclaanayaan inaad gaalowdaan, wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, say u gaaloobeen inaad u gaalowdaan ood isku mid noqotaan. Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala yahuud iyo nasaaro raalli naga noqon maayaan ilaa diintooda raacdaan. Markaad iyaga diintooda raacdaan unbay raalli naga noqonayaan, markaasunbay raalli noqonayaan. Inta ka horraysa raalli noqon maayaan. Inta ay arkayaan dad tukanaya, masaajiddo camiran, dumar xijaaban, diintii oo lagu dhaqmayo, sharcigii oo mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood la oogayo, fartuunbay dhuunta ku hayaan, way ka naxayaanu. Qisaas la oogayo maba maqli karaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun buu Ilaahayna leeyahay. Qisaasta nolol baa igu sugan buu Rabbi leeyahay. Iyaguna ma rabaan qisaas, maba rabaanba, maba aaminsanaba qof in la dili karo. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol baa niigu sugan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalo waa kuwaas wey. Ilahay quraan ilaan Rabbiga khaaliqa ah ee ina abuurtay ayaa garanaya gaala waxay yihiin. Isagaa Rabbi garanaya, isagaana Rabbi inoo qeexay.
Kitaabka Qur-aanka haddaan raacno, Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay gaaladu waxay yihiin. Hamoodin waxyaabahan yaryar ee dee ay mararka qaarkood xuquuqda iyo xuquuqda bini aadamina ilaalinaynaa iyo waxyaabahaas oo dhani waa maqaarsaar weeye. Maqaarsaar baa la idhahdaa. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, walalmushrikiina, iyo kuwa mushrikiinta ah, ma jeclo, an yunazala, in lagu soo dejo, calaykum, dushiinna, min khayrin, wax khayra, in xagga wax khayra in dushiinna lagu soo dejiyo, min rabbikum, xagga Rabbiga in layniga soo dejiyo oo wax khayr iyo wanaaga aada la kulantaan, ma jecla buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wallaahu, Ilaahay, yakhtasu, uu ku gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidduu doono ayuu Ilaahay ku gaar yeelaa subxaana wa tacaala. Ilaahay cidduu doono naxariistiisa ku gaar yeelaa. Rususha Ilaahay baa doorta. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay baa yani wuxuu doono abuura, isagaana Rabbi makhluuqaadka kala fadilo, isagaa kala doorta. Wallahu, Ilaahay, dulfadli wey, allii deeqda lahaa, alcadiimi, ee weyn weeyi Rabbi subxaana wa tacaala. Wsala allah wasalim barik ala Maxamed.